Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawa waxaa inoogu martaa Doctor Professor Axmed Xaashi Abushaafi oo isagoo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasa isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawa inoogu marti yahay, kusoo dhawaada barnaamijka. Barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawana waxaanu ku jeexjeexi doonaa waraysi dhinacyo badan taaban aynu ka qaadnay Professor Doctor Axmed Baashi Abushaafi, isagoo ka howlgalo isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Waxaanu ka waraysanay howlo qaliina uu ka fuliyey qeybo ka mid a gudaha dalka, gaar ahaan gobolada Puntland iyo weliba sidoo kale Jubbaland iyo Galmudug, oo isagu safar shaqaa uu ku tagay islamarkaana uu kasoo qaybtay howlo caafimaad oo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaan weydiiyey bal inuu ka waramo howlihii ugu cuslaa uu kasoo qabtay dhinaca qalimada ah deegaanada uu dhowaantan uu tagay. Doctor Axmed Baashi Abushaafina waxa uu ku jawaabay. Diyaarinta qalimada laserka marka shahaadooyinkaas lagu siiyey ee waddankaa dib ugu soo laabatay, hawl marka aada bilaabaysid waxay noqonaysaa in shock kugu dhaco, cabsi fara badan ay kuula soo diriso, as leedahay hawshaan ma ku guuleysan doontaa mise ma ku guuldaraysan doontaa? Qalliinkii ugu horreeyey aada samaysay halkay ku samaysay?
Wallahi qaliimadii aniga igu horreeyey waddanka markaan kusoo laabtay, meelihii igu horreeyey oon ka howlgalay baan xasuusan karaa, laakiin hadda qaliinka horreeyey ma garanayo. Meelihii ugu horreeyey aan ka howlgalay waxay ahaayeen hadda Jaamacadda Bariga Africa, isbitaalka Jaamacadda Bariga Africa Boosaaso. Waxaa kamid ahaa isbitaalka Manhal Gaalkacyo, kabacdi isbitaalka Albiri Muqdisho maaragtay baan kasoo shaqeeyey. Intaas isbitaal baan kasoo shaqeeyey, kabacdi isbitaal Shaafi, kabacdi isbitaallo kala duwan oo gobolada ah ayaan tagaa. Marka hadda nin hebel ma ku dhihi karo, laakiin waxaan is leeyahay isbitaalka Bariga Africa Boosaaso inuu u ahaa qaliimadii ugu horreeyay meeshaan ku sameeyey.
Waa gartay. Intaas haddaynu kaga baxno, maadaama isbitaalkii aan joogno, waraysi aan ku qaadayno, howlaha qalimadan hadda aad ku qabatay labada kiise 12-ka 18-ka ah, waxaa jira safaro badan waad magaalada Muqdisho aada uga baxday gobolada dalka, inta badan Puntland iyo Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. Aanu ku horeyno Garowe, isbitaalka Sixa inuu yahan u malaynaya, waxaad u tagtay howlo qaliimo ah. Magaalada Muqdisho aad ka tagtay qaliin laser ah, waxaad dhakhtarka ugu horreeyay magaalada Muqdisho kala taga ee gobol la taga. Maxaa kugu dhaliyeen magaalada Muqdisho intaad ka baxday, doctor, aad gobolada dalka aada aado oo khabiir dhinaca qaliimada aad tahay aad dadka gobolada gaarsiiso?
De kolley waxaan is leeyahay baahida ugu weyn oo hadda jirta waa baahi caafimaad oo kana jirta inay dadkii bahda caafimaad ka shaqeynayay ee runtii ay aada u kooban yihiin, gaar ahaan dhakhaatiirta ka shaqeysa qalliinka ay waddanka aada u kooban tahay. Koobnaanshahoodaasna ay ku kooban yihiin, inta badan ku aruursan yihiin magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho kale. Sidaa darteed baahi xooggan baa waxay ka jirtaa gobolada. Dadku waxaa ku khasab ku ah marka inay u safraan magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho kale loo safro, oo dadku safar badan ay usoo galaan, taana ay keento qofkii inay dhaqaalo fara badan uu uga baxo siduu caafimaad u heli lahaa. Waxaa laga yaabaa waxa uu caafimaad ahaan loogu qaban lahaa, kharashka lagu daaweyn lahaa, waxaa ka badanahaya wixii uu ku safray safarkiisii. Iyo taas marka waxay keenaysaa in ummadda yani dhaqaalo burburkaas ku imaanahaya in wax lagala qabto oo goobaha ay joogaan loogu tago oo adeegii loo gaarsiiyo. Marka taas ayaa waxay ku dhalisay markaan dareenkaas aan arkay oo runtii dadkuna ay ka cawdeen ruuxoodu, arrintaas lagu baraarujiyay, yiraahdeen anagu ma awoodino, waxaan jeclaan lahayn in loo yimaado, inaan ka jawaabno su-aalahaas, dadka gobollada ugu tagno, adeegii la gaarsiiyo. Waana arrintaas waana muhiim oo inay bahda caafimaadka ku baraarugto aad bay muhiim u tahay.
Muqdishoad ka tagtay, saddex gobol oo magaalooyinka dalka Soomaaliya ka mid ah tagtay, Garowa ka mid ah. Dadku markii ay gobol ay joogaan waxaa laga yaabaa dadku inta badan wax badan aysan fahamsanayn. Qalliina lagu sameyn jiray, waxaa loo isticmaali jiray bustry in caloosha qofka laga dilaacayo. See macnaha uga dhaadhicistay, Doctor Axmed, in qofkan laser inta la geliyo wixii calooshiisa ku jiray bahalkan looga baabi'iyo, Kadibna uu caafimaadaya. Intee kugu qaadatay dadka inaad fahansiisid hawshan laserka inaad gobolada la tagtay?
Horta ereyga laser waa erey xoogaa moodo si khaldan in loo isticmaalay. Waxaan dadka lagu qalo waxaa loo yaqaanaa laparoscopic ama waxaa loo yaqaano waa dulduleelin af Soomaali ahaan ama keyhole surgery. Macnaha waa meeshii qofka jeexdin weyn la jeexi lahaa ayaa waxaa loo sameynayaa duleel yar oo biro yar oo biro laga gelinaya, lagu shaqeynayo, gudaha looga shaqeynayo. Marka taasna dadku runtii aad bay u fahmeen, oo runtii waa wax horta muddo soo jiray, annaga xataa naga horreeyay oo dhakhaatiir badan baa waddanka imaan jirtay. Inkastoo dadku ay laser ereygaas u qaateen, u fahmeen laparoscopigii ay laser u bedeleen oo saa loo fahmay, laakiin haddana dadku ma dhib badna in la fahansiiyo. Macnaha waxay fahmeen, arkeenna practically markii lagu shaqeeyo oo xameetida looga saaraa inta badan uur, waxyaalaha uur ku jirta ama maaragtay xameetida, burooyinka gudaha, qabsinka, burooyinka minka, maybe mararka qaarkood qaliimada xataa mindhicirada iyo minka iyo waxaas waa lagu sameeyaa. Marka dadku keliya oo sharaxdo oo wixii fahansiisan bay u baahan yihiin, waa ma dhib badna.
Cabudwaaq waxay ka mid ahayd gobolada dalka aad tagtay iyo howlo caafimaad aad ka soo qabatay, gaar ahaan qalliimada aad ku samaysay. Iyaguna dadku inta badan waxay baahi aada u qabeen in dhaqaatiir ku fiican xagga qalliimada la helo si baahidooda xagga qalliimada loo dabo. Maystri weli baahiyadii ka jiray gobolada dalka qaarkood, gaar ahaan degmada Cabudwaaq aad tagtay, howlihii caafimaadka dhinaca qalliimada weli way ka jiraan, baahi ayaa ka jirta?
Baahi weyn baa ka jirta. Dadkuna maalin walba halkaan yimaadaan oo Muqdisho yimaadaan, caafimaad ahaan yimaadaan. Baahidiina waa ka jirtaa, waana tagnaa oo hadda waa ka jawaabnaa dadka maaragtay dalabkooda. Si joogta hadda u tagnaa. Marka insha Allah baahidaasuna inay muddo dhow in loo heli doono xal ayaan rajeynayaa, oo bahda caafimaadku ay ballaaran doonto, ayna gaari doonaan goob walba insha Allah.
Isbitaalka Cabudwaaq ku yaala, dadka inta badan muuqaala aan daawanay waxay aada ula dhaceen howlaha inta badan safarada aad ku tagto gobolkaasi. Ma is leedahay howlaha sidan oo kale ah ay dadku u baahan yihiin gobolkaas ku nool, gaar ahaan Cabudwaaq, waa joogteynaysaa?
Insha Allah waan rajeynaya.
Waa gartay. Beled Xaawo waxay ka mid ahayd gobolada dalka aad tagtay, qaliinkan casriga ah waxa lagu qalo aada la tagtay. Dadku ma is lahayd sidoo kale gobolada dalka oo kale aad soo martay, Garowe iyo Cabudwaaq oo kale, iyagana baahi sidan oo kale ayay qabeen?
Baahi weyn baa ka jirta. Yani hadda deegaan goboladaas oo kale, yani waa dhakhtar qaliin ba se u helaan ba adag ama u arkaanba. Marka waana deegaano aada u ballaaran, baahi xoogan baana ka jirta. Runtii safaradaasaan ku tegaynana wax weyn buu u qabtay. Dad badan buu adeegi gaarsiiyey, meeshooda loogu adeegay, Ilaahay ku caafiyey. Annaguna hadda inaan joogteyno oo dalabkaas ka jawaabno aad bay nooga go-an tahay. Insha Allahu tacaala qalabkaas laparoscopiga ah na waa ku shaqeynaa, waa geynaa, waa loogu adeegaa. Wixii ka dhimanna insha Allah waa la keeni doonaa.
Awoodada Rabbi ku siiya xagga qaliimada ah, aada aqoonteeda aada leedahay, marka laga reebo Garowe, Cabudwaaq iyo Beled Xaawo, ma jiraan gobollo kale aada ku tala jirtid inaan qaliimada sidan oo kale casriga ah aada geyso?
Waa jiraan, waa insha Allah kulley waxay ku xirnaan doontaa hadba maaragtay waqtiga ay noo kuwa hore aan u tagnay waa jiraan. Kismaayo aan tagnay, maxaan ku rahay, Baar Dheeraan tagnay, maxaan maaragtay meelo badan oo kale oo tagnay, Gaalkacyaan tagnay, tegi jiray. Marka ma aha intaas keliya meelaha aan tegey, meelo kalo badanna waa tegey. Laakiin dee inaan meelaha aan joogtoyno oo la joogteeyo waxay ka dhalan doontaa hadba sida maaragtay waqtiga noogu saamaxo iyo maaragtay iyo awoodda iyo tiimka aan wada shaqeyno sida aan ugu guuleysano insha Allah.
Ugu dambeyntii, Professor Doctor Axmed Baashi Abushaafi, waxaan isleeyahay dadku inta badan Doctor Axmed Baashi, Professor Doctor Axmed Baashi, Axmed Baashi, macnaha dadku inta badan ay hadal hayeen.
Magac kaloo naaneysaa soo raacay oo ah Abu Shaafi. Aniga qudheyda markii dambe aan ogaaday meeluu ka socdo, laakiin dadku inta badan ma yaqaanin. Abu Shaafi goormay ku baxday?
Abu Shaafi, horta aniga Shaafi isbitaalkan ka shaqeyno oo ayaa Shaafi la yihahdaa, magacan anaa u bixiyey. Kadibna wiilaan dhalay baa loo bixiyey Shaafi. Kabacdina dadkii waxay igu yeereen anigii Abu Shaafi baa laigu yeeray. Marka ereygu halkaas ka yimid oo wiilkii aan dhalay oo Shaafi loo bixiyey ayaa laigu magac daray. Marka halkaas ka yimid ereyga Abu Shaafi.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga na siisay. Marka fariinta ugu dambeysa bulshada ku daawanayso oo in badan oo barnaamijka Talada Dhakhtarka TV-ga Dalsan aada ugu xiran, daawatana la socota barnaamijyadaada aad ugu talagashay dadka in wacyigelin lagu sameeyo, fariinta ugu dambeysa diraysa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa kole dee caafimaadku waa muhiim. Dadku waxay u baahan yihiin cudurrada inay xilli hore ay ka jawaabaan oo ayan isku fiirsan, sida hadda gabadha burada intaa leeg, maxaan ku rahayto, ay ku raagtay muddo sanado ah iska wadatay, inkastoo duruufo kale ay jiraan, duruufo dhaqaale oo qofku laga yaabo inuu duruufo kale oo, laakiin in badan baa waxaa weeyaan iska fududaysanaya oo wixii marka ay baahaan oo waxba laga qaban karin oo xilli dambe imaanaya. Marka in cudurrada ay xilli hore dhakhaatiirta la xiriiraan si wax looga qabto inta xanuunku yar yahay ama uusan baahin oo qofku laga badbaadin karo. To waa midaas. Midda kale, in ayadana maaragtay laga fikiro sidii dadku maaragtay deegaamadooda, deegaamada loo gaarsiin lahaa caafimaadka, bahda caafimaadka u gaarsiin lahayd oo aan keliya la isugu koobi lahayn magaalooyinka waaweyn, si dadka looga caawiyo maaragtay duruufaha dhaqaale ee kasoo gaaraya safarada. Marka intaasaan hadda gaarsiin lahaa. Aada mahadsan tahay barnaamijkaaga quruxda badan, aad baan kaa mahadcelinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, doctor, waan kaaga waqtiga qaaliga na siisay. Masha Allah. Dhakhtarka TV-ga Dalsan caawa inta aynu kusoo gabagabeyn, waxaan waqtigiisa uga mahadcelinayaa Professor Dr Axmed Baashi oo barnaamijka igala qayb galay. Tan iyo kulanta dambe, sida ay nabadgelyo.